Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo masayar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu bilowga shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray oo uu kaga hadlay xaaladda Somaliland si guud. Waxa uu dul istaagay arrinta sixir bararka oo muddooyinkii u dambeeyey noqotay mid xadhkaha goosatay gudaha Somaliland.
Maanta jeclahay inaan idila wadaago shacbiga reer Somaliland meel kastuu joogaba xaaladda dalkeenu marayo. Waa ogtihiin maanta maciishada dalkeenu halka mariso. Waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii, korontadii halka mariso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waxaa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe. Maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu baabiyey komishankii doorashooyinka Somaliland. Injineer Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
Dalka Somaliland, waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowlad ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaani isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maala degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiiyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waan kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame 2 bay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furin waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sane wada waa la arkay, capacitideedii iyo ma lihid, awoodeedii ma lihid.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in mudaharaadkii ay hore ugu baaqeen madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland qabanqaabadiisu ay meel fiican marayso.
War shacbiyo ka cabaan leenahay, waar dhalinyartay ka cabaan leenahay, waar iska qabta, iska qabta Muuse, dantiisu wataa, shaydaan ba la faqay ee ka joogta baan leenahay, ka joog leenahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, nabadiina xejista. Mudaaharaadka wuxuu marayaa final stage buu marayaa, qabaqaabadiisa waa soo dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Mid nabadgelya qabanaynaa. Waxa boorarkeena waxaa leeyidhi down, resign, resign, resign.
Khatarka Fishakaal TV, Hargeysa.